Hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay, waxaan leeyahay taqriiban ilaa sagaal ciyaal. Ilaahay subxaana watacaala zoojna wuu i siiyey. Dhibaatada ay haysato waxaa waaye, bay leedahay, zoojkayga xuquuqdii Allah subxaana watacaala uu saaray ma guto, hadday noqoto xagga masruufka, hadday noqoto waxyaalaha yacni yaryar oo la isgarab qabto waddankan la joogo. Zawjadan waxay leedahay, sheekh, zoojkaygana shaqo wanaagsan ayuu ka shaqeeyaa oo lacag fiicanna waa qaataa, waan ka warqabaa, laakiin dhibaatada jirto, anigana dowladda iyo ceer ayaan ku jiraa. Dhibaatadaas darteeda, yacni gacan adeegaas iyo uu waxna taraynin, laakiin marar badan waxaan fiiriyaa dhanka kale, aabbaha ciyaalkayga, anigoo xaqi uu igu leeyahay inaan isaga siiyo, taydii baan gudanayaa, laakiin isaga tiisii ayuu ka gaabiyey. Ilaahay dartiisana aanan taas u samaynaya. Marka waxay leedahay, sheekh, maxaad igula talinaysaa maadaama uu zoojka yahay qof saas u gacan adag oo anagina xagga ceer iyo dowlad iyo ayna masruufayaan, isagoona awoodo inuu reerkiisa masruufto oo haddana nala joogo? Iisoona ducey bal Ilaahay subxaana watacaala inuu xaqa tuso ayay leedahay. Falyatafadal mashkuura wamajuura, sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Sagaalkaagaa carruurta ah Ilaahay ha kuu xifdiyo, Ilaahayna shuruurta oo dhan ha kaaga xijaabo, hana kaaga dhigo kuwa ducaad ila Allah subxaana wa tacaala anfacana, diintoodana iyo dalkooda iyo waalidkoodba anfaca. Allahuma aamiin. Kelimadii aan ku bilaabay caawa ila talida alal yatiim bay ahayd. Su'aashana qayb bay ka tahay waa waajibaadka la dayacayo. Inkastoo mas'aladani ay tahay mas'alo u baahan in dhinaci kale la maqlo, oo markaad leedahay ninkaygu xuquuqdii ayuu dayacay, waxaa laga yaabaa asaga hadda haddaan la hadallo inuu asagana uu yidhahdo ayadaa i dayacday. Masaa'ilka qaarkood waxay u baahan yihiin in la dhex galo, la ogaado, kana la dhegaysto, kana la dhegaysto, oo maxkamad bay u baahan tahay. Laakiin mar walbaba si aanna u xadgudbin, si aanna cadligii cadaaladda oga tegin, arrintaa waan ishaaraynaa. Kow, si guud baanse u jawaabaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ragga iyo dumarka isqaba xuquuq weyn bay isku leeyihiin. Ninka xuquuq baa lagu leeyahay, gabadha xuquuq baa lagu leeyahay, xuquuqda way ka dhaxaysaa. Saddexdaas baa loo qaybiyaa. Ninka xuquuqdiisa ugu weyn waa inuu reerka dhaqaalo siiyo. Gabadhani hadda waxay ka calaacalaysaa, ninkaygu waa bakhiil, xoolaha nama siiyo ama ma guto waxaanu xaqa u lahayn oo xagga maalka ah. Ninka sharafta leh, ninka qiimaha badan, ninka halyeyga ah, haldoorka ummadda la doonayo inuu hoggaamiyo waa qofka gacanta furan. Ninkan iyo ragga lamidkoon ani ku jiro. Waxaan xusuusinayaa rasuululhudaa sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa mid deeqsi ah, ummadda Ilaahayna uu tarbiyeeyeyna oo saxaabadii ana waa ku tarbiyeeyey oo wuu baray. Qur'aankana Ilaahay baa ku sheegay subxaana wa tacaala, wuuna ku ceebeeyey bukhliga. Waman yuuqa shuxa nafsihi, waa ammaantii qofka naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo, kuwaas baa guulaystay ayuu Alla yidhi subxaanahu jalla wacalaa. Reerkaaga inaad wax ka bakhaysho adigoo weliba awood u leh, Ilahay wuxuu le liyunfiq duu sacati min sacatih. Qof walbaba qodaxdu intay ugu tagtuu dhutiyaaye, in alle intaad awooddo oo karaankaaga ah waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Yacni diinaar aad ku bixiso jihaad iyo diinaar aad ku bixiso kaa iyo diinaar iyo shilin, waxaa fadli badan midka aad reerkaaga siiso iyo xaaskaaga. Waa kii nabigu lahaa, walow an tajcala fii fami imra'atika, xataa xaaskaaga sacdow waxaad afkeedaba ugu guraysaba Allah ka dhige, waa laga ajir siinayaa. Waxaad yeelaysaa reerkaaga u gacan furrow biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhay adiguna xoolahaaga tashiilo, oo gabdhaha qaar baa ayagana xoolaha ee meel ay ka imaadeen ayna garanaynin, markaasay iska daadaadiyaan. Qodobka labaad waxaa ka mid ah oo la isku leeyahay almusaacada. Midkaasi si gooni ah ninkaa loogu lahaa, laakiin midka mushtaraga ah gabadhana inay ninka ateecdaa laga rabaa, sidii saa'iladii hore qiimaha badnayd oon weliba mar walba aan u ducaynayno oo qalbiga iyagu usan ka baxaynin. Musaacada labadaa isqabta inay isgacan siiyaan, weliba waddamadan la joogo iyo Xaaladan iyo duruufta lagu jiro, laabudda min almusaacada, waa inay dadku isgacan qabtaan. Marka walaalka saasaan ugu naseexaynaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Shaqo fiican buu haystaa, shaqadaada Allaha kuu barakeeyo, laakiin reerkaaga ku caawi biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Calaa kulli xaal, masaladan waa masalo u baahan maxkamad in asagana la dhegaysto, adigana lagu dhegaysto, laakiin si duuduuba marka looga jawaabo, ninka xaqaas xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid a maalka iyo wixii lamidka ah, musaacadadana waa wax laba.